Waxaa xalay UK laga sii daayay muuqaal documentary ah oo laga sameeyay orodyahanka Mo Faarax oo sheegay in si sharci darro ah lagu geeyay Britain. Documentary-ga oo lagu magacaabo The Real Mo Farah ayuu horyaalka ciyaaraha ee Olombikada ku sharaxay qaabkii ay noloshiisa ahayd markii uu tagayay UK oo uu sheegay in shaqaale guri laga dhigay. Booliiska oo markii hore sheegay in ay qiimeynayaan xaaladda ayaa hadda sheegay in baaritaan ay bilaabayaan. Taliska ayaa sheegay in la baarayo sheegashada Mo Faarax ee ku saabsan in qaab tahriibina lagu geliyay UK iyo in guri lagu adoonsaday, sida uu qoray wargeyska Daily Mail. Orodyahanka afarta jeer ku guuleystay horyaalka Olombikada ayaa hadalhaynta warbaahinta qabsaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii uu sheegay in magaciisa dhabta uusan ahayn Mo Faarax. Muuqaal xalay la sii daayay oo horey qayb ka mid ay u aragtay laanta BBC-da ee wararka ayuu Mo Faarax ku sheegay in isaga oo 9 jir ah la geeyay UK, magaciisa saxdan ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Saraakiisha booliiska ayaa xaqiijiyay in koox khubaro ah oo booliiska ka tirsan fureen baaritaano. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa Mail Online u sheegay inay la socdaan wararka ku saabsan Sir Mo Faarax ee hadalhaynta warbaahintu ay hadal hayaan. Ma jiraan warbixino lasoo gaarsiiyey booliiska xilligan. Saraakiil khubaro ah ayaa furay baaritaano, waxayna hadda u guurgalayaan macluumaadka la heli karo, ayuu yiri sarkaalkaasi amaba afhayeenkaasi. Dhanka kale, laamaha ayaa lagu eedeeyay in si sharci darro ah Mo Faarax u geeyeen UK iyagoo adeegsanayay magac cunug kale, ayaana laga yaabaa inay wajahaan baaritaano ku saabsan amaba lagu sameeyo booliiska Scotland Yard. Warbaahinta qaar ayaa shaacisay magaca haweeneyda lagu tilmaamay inay tahay qofkii Mo Faarax gurigeeda ku haystay si uu caruurteeda ugu adeego. Marka uu Mo Faarax sheegayay in guriga lagu adeegsan jiray, waxa ay koox BBC-da ee dokumentariyada duubeysay la xiriireen haweeneyda, balse diyaar umaysan ahayn inay hadasho. Nin uu Mo Faarax horey ugu tilmaami jiray inuu yahay aabihii oo sidoo kale ah la taliyihiisii dhinaca IT-ga ayuu hadda beeniyey inuu aabihii yahay. Muuqaalka ayaa shaaca uu ka qaaday in aabihii uu beeraley ahaa laguna dilay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Warbixintan ayaa noqotay mid la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku nool, kadib markii orodyahankan Mo Faarax oo Soomaalidu badi ay jecel yihiin islamarkaasina xilli afaraad ku guuleystay Olombikada uu haatan sheegay in lasoo adoonsaday islamarkaasina isagoo caruur ah loo adeegsan jiray waxyaabo aan wanaagsaneyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.